Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay sadaqo guri badbaadisay, nin maqnaana soo celisay. Sadaqadaas sidey guriga ku badbaadisay? Qofkaas caqliga badanne siduu ugu fikiray inuu sadaqaysto, siduu Ilaahay qof gurigeeda u badbaadiyo, ninkana u soo celiyo?
Qisadan waxay ku saabsantahay gabar ninkeedu uu yiri dhir jannadayda. Qisadan waxay ku saabsantahay nin xaaskiisa gabar kale la guursaday. Haba la guursado, ma xume, laakiin dilitaan iyo caay iyo dulmi isugu diray.
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar laga kari waayey ninkeeda telefoonkiisa markasta inay
Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil baari ahaa intuusan guursanin, markuu guursaday isbedelay.
Qisadeena cinwaankeeda waxaa waaye: ma ii bannaan tahay hooyadii inaan inkaaro?
Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar soo doontay nin xoolo leh, sigaar cabo, khamr cabo, dibadda joogo oo kaxayn karo.
Waxay ku saabsan tahay gabar aad u maseer badneed, aad u kululeed, laakiin caqli badneed. Maseerkaas iyo xanaagaas badana ma kontarooli doontaa mise way la guban doontaa? Qisadan waxay ku saabsan tahay nin u diiday xaaskiisa hooyadeeda iyo aabaheeda inuu
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe ah. Waxaa afkeeda aan ka hayaa gabadhii walaasheena ay ku dhacday oo ii soo wacatay inay i weydiiso waxyaabo qaarkooda, qisooyinka jimcadana aan ka sheekeyn jirnay dhagaysato. Arrintaanay markii la wadaagtay oo qisadan aan jeclay anigana inaan idiinla wadaago. Gabadha waxay ugu tiri: "Sheekh, dhowr sano ka hor, 7 sano ka hor ayaa marku soo wacay. Waxaan kaaga dacwooday ninkeygan kaaga dacwooday. Talooyin qaarkooda ay siisay, qaarna waa sameeyey, qaarna ma sameynin. Talooyinkaaga waxaa ka mid ahaa, waxyaabahan ka xasuusta waxaa ka mid ahaa laba arrimood ku dadaal markaa waxyaaba kala samaysid. Laba arrimood, labada arrin waxay tiri, waxaa igu tiri: ninkaadana u ducooy, si tartiib olo hadal u ducooy, khayrna baxso ama u sadaqay inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Labadii arrimood waxay tiri, marmarka qaarkood waa u ducoynaya, marna waa inkaaray. Markuu idhibo marna waa inkaaray. Marka haddana daa inkaara, maalin dambe waxaan dhihi jiray, hadda daa inkaar hadduu kaasii tago woo sii dhamaa oo dhib la imaanaya, waa u ducoyn jiray haddana anila haddana isqabanaya. Almuhim, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah waa baxay waddanka, waa ka baxo, waxaan tegay waddan kalaan tegay. Anoo joogo, meel joogo oo faamilka la joogo ayaan baxnay, anigii hooyadii qaraabo kala asraacnay. Waxaan soo siyaartay, ay tiri, marka qolo kale oon qaraabo nahay. Waxaa lii sheegay marka gabar oo la guursaday dhowr sano ka hor oo saddex caruur leh, qaar ka mid caruurta qaar ka xanuunsan yihiin, ninkeediina la dilay. Gabadhii naftirkeedan qaraabadan ahayna xanuunsan tahay. Yacni gabadhii way xanuunsan tahay, ninkii biili jirin waa laga dilay, saddex caruur oo qaar xanuunsanna way haysataa. Su-aasha koowaad oo maskaxdii soo gala marka waxay tahay: okay, gabadha saan hadday tahay, yaa biilo? Waxaa la yidhi, wallaahi qof wixii usoo tuuro unbaa la sameeyay. Qofkan wuxuu soo tuuro maalintii wax lasii diriska wax u keeno. Niyadeyda waxaa soo gashay marka, waxay tiri, gabadhan inaan wax u qabta waaye, laakiin ma rabi faamilkayga inay ogaadaan inaan aniga gabadhan wax u qabanayo. Sheekadii waxaan ku dhahay marka, oh, waxaa jirtay tiri, waxaan dhahay tiri, okay, waxaa laga yaabaa wadanka meeshan joogo waxaa jirta qolo oo dadkan oo kale caawisaa jirto, wal haddaa u sheegi karto. Waxaan dhahay tiri, nasiibkeeda iiday u taalaa. Okay, almuhim, markay faamilkeena markaan ku noqonay kadib, guriga waa calaameystay. Maalmo kadib anigoo keligeen waxa u imaaday gabadhii, wuu imaaday iyo caruurteeda. Waa la hadlay gabadha, xataa hadalkaa dhibaayo. Waa imaaday, waa iga xushootay, biyo ay isiisay waysay maalinta aan u tegay. Waa naxay anigana, raaxadan ku jiro iyo talaajadii inta ku jirto iyo gabadhan biyo ay isiisa maalin shaa iska dhaafay, biyo ay isiisay, wallahi waa isii tiri. Waxaan ku dhahay tiri, maqal, meeqaa adiga bishii ijaarka guriga? Waxay tamay guriga alxamdulilah annagaa dhisanay. Marka ijaarkaaga, cuntadiin iyo wixiina meeqaa idinku filan? Warka waxay tiri xooga, wallaahi inta waxay sheegtay, nambaray sheegtay. Ilmaha dugsi ma geysaa? Dugsi waa geeyaa marmarka qaarkood, marmarka qaarkoodana ma geeyo, calashaan lacagta haddaan bixi waaye. Dugsiga meeqaa lagu dhigtaa? Intaas. Waxay tiri cuntadeeda iyo ilmaha oo dugsiga iyo dhigtaan, iskuulka ay dhigtaan, markaa isku dardaray kulligooda, markii la isku daray dhowr boqol dollar ay noqotay. Marka waxaan ku dhihi tiri, okay, wax dhimal haddii aan helo qof kuu kafaala qaada arrintan, halkee lagugu soo diraa? Number ay siisay. Marka waxaan ku dhihi tiri, waayo numberkaasaan lagugu soo diraa, adigana waxaa loo baahan yahay ilmahaaga iskuulka oo dugsigooda inaad geysid. Haye, anigoo meesha joogo ayaan Nambarkay sheegtay wax loogu soo diray. Waxaan dhahay tiri, qolada waa la hadlaa, berrina wax kuu soo diraana laga yaabaa. Okay, ilmihii maalin dambe, 2 maalmood kadib aan u tegey maamadii, alxamdulilah, gurigeeda maasha Allah hagaagsatay. Ilmihii waa duur camal u tegay ilmihii, alxamdulilah tir, khayr Allah ku siiyo, qolada ii sheegaysa lacagay ii soo direen, lacagay ii soo direen. Marka lacag markay ii soo direen, ilmihiin dugsiyan geeyey, anigana saana ahay, alxamdulilah. Marka waxaan weydiiyey marka qolada qofka soo dira magaciisa ma la ogaana? Mayay tiri, telefoonaadka qaarkood oo qofka markuu lacag usoo diro uma sheegaan qofka soo dira magaciisa, uma sheegayeen. Almuhim, sidii lacagta lagu soo diray. Waxay tiri, alxamdulilah, niyadeyda maalintaas anaa farxay tiri. Markaa arkay farxadeeda anigaa farxay. Habeenkii marka waxaan ku duceystiri, Ilaahayow, sadaqadan adaan kuu baxsaday, waxaana u baxsaday gurigeyga inay ii badbaadisid, nicma isiisa, alxamdulilah, oo caruur iyo gurigaan haystay, ninaan haystay, laakiin buuqaasaan ka bixi lahay siniine. Ilaahayow, caruurtan ii hagaaji, ninkana qalbigiisa ii soo celi. Waxay tiri, bilooyinaan joogay meeshan, wax yar kadib waxaan ku noqday wadankan ka imaaday aan ku noqday. Waxay tiri, wallaahi ninkiio totally isbedelay, totally isbedelay tiri, wallaahi kiiba ma ahanbo. Waxaan dhahay tiri, suba maalmaha xiisada inay taha laga yaabaa, dhowr bilood maadaama ka maqan tahay inuu ku xiisaynayo laga yaaba, iska xiisada inay taha laga yaabaa. Waa suga bil, 2 bil, alxamdulilah, ninka inuu kasii fiicnaada maahine kama xumaanin. Faamilkii marka waxay tiri, bil walbo, bil walba, waxay tiri, hal bil gala aagama dhicin. 5 sano kadib ayaan aadiyey tiri, meeshii aaday haddana, alxamdulilah, waxaan tegay tiri gurigii, maasha Allah, oo guriga xoogo ay wax dhigteen, maasha Allah, gabadhii ilmihii dugsiga ay aadaan, xoogo business ay furatay, ma gabadhii xanuunsaneed, alxamdulilah, caruurta weynaadeen, qaar iskuul aadeen, qaar qur'aanka dhameeyeen, alxamdulilah. Wadanka ilmaha qur'aanka dhaqsiya dhameeyaan, qur'aanka dhameeyeen. Markaan arkay waxaan dhahay tiri, alxamdulilah, waa tegey, khayr Allah ku siiyo, dadkaan ugu xawishay iida xataa iskama dhigin, dadkaan ugu xawishay, alxamdulilah, hal bil xataa nagama goynin, hal bil nagama goynin. Waxaan dhahay tiri, u ducooye insha Allah, ayagana Ilaahay xifdi. Wallaahi waxay tiri, kuwaas ducaba uma baahnay tiri, qalbigaan aga ducooya, qalbigaan aga ducooya. Marka alxamdulilah tiri, faamilkiina alxamdulilah waa weynaadeen, iskuulkii ay wataan, alxamdulilah. Anigana alxamdulilah guriga Ilaahay waa ii badbaadiyey, hadda almost 10 sana ay ku dhowdahay. Su-aasha marka arrintan igu sheegtay waxay ahayd, maadaama carruurtii ay weynaadeen waxaan sameyn hadda lacagta ma ka joojin karaa? Meeshaas ahayd su-aasha waxay igu soo qisada marka waxay igu timaaday igu sheegtay, marka saasay ahayd ee qisada igu sheegtay. Marka gabadhan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u badbaadiyey, marka wuxuu ku badbaadiyey waxaa waa sadaqada waaye. Waxyaabuhu Ilaahay guriga ku badbaadiyo, ibni aadamka uu ku badbaadiyo, ku caafiyo, waxaa kamid ah sadaqadaa kamid ah. Weli dadka khilaaf ka dhexeeya weli ma baroobeysay, weli ma baroobeysay in adigii ninka mathalan xaaskiisa markii isku xanaagsan, xaaska waa dhibta, kan markaa dhehaysid, weli ma xaawishay, ma try garaysid xaaskaaga inaa u ducuysid, khayrna u bixis dareedu, Ilaahu iidan u bixinaya, Ilaahu ii hanuuni. Gabadha cabaadaysa dhehayso kale, ninkii kan waay, kan waay, kan waay dhehayso, weli ninkaaga ma u duceyso, ma waanisay, sadaqana ma u bixisay, ma u ducoysay, mise buuq iyo inkaar lee lagu jiraa? Marka qisadeena waa intaanay ku eg tahay, faa'iidooyin badanay leedahay, qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinkaa idin deyna, soo qora, khayr Allah idin. Faa'iidada koowaad oo qisadan aan ka qaadanayna waxay tahay sadaqada fadliga ay leedahay. Sadaqada, walaalayaal, fadaa'isheeda lama koobi karo. Sadaqada carada Ilaahay damisa, dembigii tirtirtaa, waa lagu caafimaadaa, nuur waaye. Muslim inaad tahay burhaanay kuu tahay, naartaa laaga badbaadaa, jannadaa lagu galaa, walwalkaa lagu qaadaa. Sadaqada xisaab ma lahan. Sidaa darteed qofka muslimka waxaa loo baahan yahay waxyaabaha badbaadinaya waxaa ka mid a sadaqada inuu baxsado. Sadaqadana tan ugu fiican waxaa waaye tan sirta ah waaye, tan sirta ah. Gabadhan waa aragteen, caqligay leed. Waxa koowaad ay samaysay waxay ahayd sadaqa siray bixisay. Waxaa laga yaabaa hadday sheegi lahayd faamilkeeda inay dhihi lahaa, war tan wax uma baahneen, hadda annaga u baahan noo soo dir 100. Waxaa laga yaabaa in la dhihi lahaa laga yaaba. Faamilka sometimes ayagoo wax u baahneen markay aragtaan, markay arkeen qof kale biilaysa, wuxuu kule qofkaas waa bisha, annaga nasiib ku dhahaan laga. Marka sadaqada sir inay ku ahaato ayaa fiican. Qofka wixiis inuu qarsado, wax adiga Ilaah idinka dhexay markaas inaad samaysid ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayna waxay tahay, waxaa waaye labada qofood oo wada joogto khilaaf waa imaana. Khilaaf markuu yimaado waxaa loo baahan yahay sida ugu fudud ugu wanaagsan in loo xaliyaa loo baahan yahay, sida ugu fudud ugu wanaagsan in loo xaliyaa loo baahan yahay. Maxaa ka mid ah? Labada qofood inay wada fariistaan iyo wada hadlaanaa ka mid ah. Waa iskeeni waayeen, dad culuma ha u yeertaan intaan faamilka la gaarin, dad culuma oo arrimahan ku dhex jiro oo kale ha u yeeraan.
Faa'iidooyinka waa badan yahay, inta kale idinka idin diina soo qora. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kaloo cusub oo aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.